Qiimaha lagu raaco basaska iskugu kala goosha caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa kordhay, waxaana arrintani ay taabatay dadweynaha kala duwan ee caasimadda. Darawallada baabuurta ee basaska ayaa arrintani waxa ay ku sababeeyeen kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay guud ahaanba Somaliland.
Shidaalkii maanta aanu ku shubanayna 60-ka kun 15-ka litir waxay nagu marayaan 100 iyo something. Naf kuma hayna halkan, way ku baktayaan. Cid dayactirta, cid wax kaalmaysa oo wax ka qabata arrinkoodaasi ma jiro. Maanta ayaa la dhaqdhaqaajiyo wax oo ay dowladdu iyo dowladda hoose wax isku tagtageen oo 500 oo shilin lagu daray. Shantii boqolee shilinna iyadoo aan meelba na gaadhsiinin, haddana mushkilad kalaa jira. Halkii loogu talagalay shidaalka waxba kama qabanayso.
Shicibkana dhibaatada waan u diidnay, in badan baan diidnay inaan kordhinno. 500 oo shilin baa lagu daray. Shantii boqol waxba ma kafaynayso. Shantaa boqol iska daayo, bariiska u kaca lagama hadlo. 5-taa boqol dad badan baa ka hadlo, yidhahdo baska 500 baa lagu daray oo booqaya oo hadlaya. Bariiska waa kordhay, sokorta waa kordhay, cid bini aadan kama hadasho. Maanta halkuu maray Ilaah baa sicirka adduunka. Weli adduunka meel uu ka kordhay shidaalkana ma jirto.
Kolley waxaan nahay mas'uuliyiinta istaanka basaska. Kolley waxa weeyaan dee waxa weyn adduunku waa wada qaaliyoobay, wax walba cirkuu qabtay. Haddaan nahay anagu yacni waxa weeyaan basaska marka hore ummadda waxaan ugu adeeganay yacni waxa weeyaan qiimo jaban oo waxa weeyaan qiimo aad u jaban oo waxa weeyaan dadkayaga iyo shicibkayga aan ugu danaynayno. Hadday noqoto isbeerbaar, hadday noqoto shidaal, hadday noqoto wax walba cirku nagu qabtay. Taa waxaan ku dhaafinay, laakiin waxa weeyaan ummaddayada iyo shicibkayaga ayaan meel aan wax kaga daraan weynay. 5-ta boqol ee maanta lagu daray lafteedu marka horeba dee bahalo iska digaday ahaayeen oo waxa weeyaan iskumay filnayn. Marka tan lafteeda waxa de waxa weeyaan 5-ta boqol ee ku kordhay waddankuma wax la qabnaa.
Shacabka oo inta badan raaca islamarkaana adeegsada gaadiidka dadweynaha ee basaska ayaa ay arrintani taabatay.
Wallaahi qiimaha basasku waxa weeye horta waa maslaxadda danyarka weeye. Anu waxaan ka imaadaa Gantaalaha Xeedho, halka biyogelintan ka imaadaa. Dee waa ii maslaxad kolka aniga shakhsi ahaan aan eego, dee 3-da kun way iigu gadan tahay, ma garatay? Laakiin tii dad badan oo dabaqadda iga hooseeya ah oon qaadi karaynin ayaa jira.
Waxa weeyaan waxaan leenahay basaska horta iyagu marka hore way dulmanaayeenba, waayo waxay ka soo noqonayaan magaalada dabadeedii 3000 oo shilin waabay ku saxan yihiinba. Anuu 5-ta boqol loogu daraa baan odhan lahaa horta nimankaa, waayo dee iyagu way dulmanaayeen marka horeba. 2000 oo shilin wax soconayaba may ahayn, 3 kun bay ku saxsan yihiin.
Ardayda dugsiyada dowladda ayaa iyaguna ka mid ahaa dadka ay saameynta ku yeelatay kor u kaca ku yimid basaska.
Ardayda Somaliland ama ardayda dugsiyada sare waxaan leenahay baska qiimaha hoosa looga dhigo, waayo waxaan ka midnahay ardayda dhigata iskuullada dawliga. Iskuullada dawliga sideedaba waad ogtihiin ma laha wax basa ama ma laha wax ardaydu bas ay raacdo. Baskaa bulshadaan raacnaa, aanu sii raacnaa, soo raacnaa. Haddii qiimihii korna loogu kordhiyo ma awoodnaan leen.
5-tii kun ee baskaan ku soo raacnay, waxaan 3000 bas baan ku raacnay. Ma 2-da kun oo saaran ma nusaacaan siisanaa, ma qalin baan siisanaa, maxaanu siisanaa? Marka wax kuwan waxaan leenahay bal sidan si u dhaamo, bal dadkiinu soo jeeda, dadkan cid kalema waa dadkiiniye.
Gaadiidleyda basaska, dadweynaha iyo ardayduba waxa ay fariin u direen xukuumadda, waxaanay dalbanayaan in qiimaha shidaalka la jebiyo.
Anu waxaan la hadlayaa maanta, waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo wasiirka ganacsiga inay si deg dega arrintan wax uga qabtaan. Haddii kale shacabkana way kacayaan. Maalin kasta basaska waa laysku dhex laayaa, waxaa ka dhex jira dadku way wada ogyihiin. Marka waxaan soo jeedinayaa golaha baarlamaankana, waxaan leeyahay dadkii idinsoo doortay bal mar uun u soo eega oo dadkan u hadla.
Anu taa waxaan leeyahay dawladdu wax ka qabato sixir bararkaa shidaalka. Sidii hore ay berigii horeba wasaarka ganacsigu uu yidhi inta ayaan la dhaafinin, halkii ha ku noqo, dib ha loo eego. Laakiin ti waxaa la leeyahay dad baa dee gacanta loo geliyeyoo dee cidiba ma xukunto.
Waxaan leenahay shidaalka hala jebiyo, annagana si baska sidiisii normalka ahayd lacagta loo siiyo, waayo ilaa xaafadaydii ilaa gantaalihii baan iminka ama ilaa magaalada halka u dambaysaad ku tegeysa ama ilaa sheedihii 2000 oo shilin intuu taxi yar kaa qaadi lahaa lacag intaa ka badan.
Dad u xiran yahay noola sheega, dee dowladda ha noo sheegta haddii ay shidaalkan dad u xiran yihiin oo cid gaar ay keento ha noola sheega.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa la xidhiidha kadib markii maalintii shalay ahayd uu kulan dhex maray wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa iyo guddida gaadiidleyda basaska.
Kuwaas oo sheegay in ay soo saareen go'aano wax lagaga qabanayo cabashada ka dhanka ahaa gaadiidleyda basaska. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.